Adigu laakiin positionka wax weyn ka labaad, gudoomiyaha ugu horeeya, gudoomiyaha ka saddexaad buu noqonaya. Halkaa ma dhaafno. Hadduu halkaa dhaafo ninka Garxajis, halkaa lagamana dhaqaaqo. Waa sharci ku yaalla Kulmiye. Ninka Garxajis halka iminka gudoomiyaha koowaad, gudoomiyaha labaadna wuxuu noqonayaa uun labadaa reer. Gudoomiyaha saddexaad halkaa soo gelaya waa nin Garxajisa, lama bedelo. Booska Habarawo lama siiyo reero kale, Samaroon lama siiyo, reer kale looma dhaqaajiyo. Samaroon iyadoo amba gudoomiyahana amba gudoomiyaha afraad ha noqoto amba ka labaad ha noqoto, iyadu automatic waxay u noqonaysaa madaxweyne ku-xigeen ayay iyadu iska noqonaysaa. Laguma salaynayo inuu noqdo gudoomiyaha, laguma salaynayo inuu gudoomiye ahaado. Hadduu xitaa ka afraad joogo, ka afraad ayaan u malaynaya, wuu iska imanaya isagu madaxweyne ku-xigeen weeye, isagoo iska imanaya oo reer Sheekh Isxaaq baa de samaynaya. Ninka ugu caqli waxaa Muuse unbuha, ninka ugu caqliga xumaa Muuse. Muuse Siiraaye wuxuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeen anaa kuu noqonaya, sababtoo ah dareen buu qabay ah inaan madaxweyne reer Somaliland laga dhigay ayuu qabay dareen. Dabeetna Siiraaya darka iskaga reebay oo yidhi waa naga taqalada kugu dhacday, anaa ku saaraya, wariya aamin, anaa ku madaxa kuu duubaya, amba hala doorasha ha dhacda amba hala ii dhicin, anaa ku fadhiisanaya, iga hadh buu ku yidhi. Ya iga hadh, waa kii ka hadha, waa kii yidhi guddoomiyaha kugu wareejinaya. Ballantaa markuu Muuse hubsaday ayuu Siilaanyo kalarka sii daayay. Siilaanyo halkaa wuxuu sii daayey markii la yidhi, markuu yidhi Siilaanyo ugu dhaartay inuu madaxa u duubayo oo la odhanayo Muuse madaxweynaha, waa kii Maxamuud Xaashi caddeeyey. Yaa ninkii waa kii Maxamuud Xaashi caddeeyey. Doorasho Muuse, doorashadii hore Muuse doorasho kuma iman, laakiin madax duub bay ahayd, madax duub bay ahayd. Muxuu joogaa iminka? Wuxuu isku iminka halkii soo ina Kaahin baa jooga. Samaala lasoo doortay iyo ina Kaahin, Samaale ayaa lasoo doontay. Caashiindhaweyntan ina Cabdidheere halkaa waxaa soo maray Shaamac Jabeel, waxaa soo maray Waabeeyo, waxaa soo maray ina Cabdilqaadir, waxaa soo maray Caashiindhaweynta fadhida iminka. Ya ina bahalka berigaa wuxuu sii ruqaanso oo waxaad noqotaa guddoomiye noqon siri, guddoomiyaad noqoti. Waar suldaankaa soo qabtee, suldaan ba aan soo qabtee, xildhibaankayga uu leeyi bileeyi talle haddaan.
Waaryaa ninkaaga munow.
Haa, soo dhawow suldaan.
Maxaad haysaa?
100%, soo dhawow, soo dhawow.
War Kulmiyeyo sidii udub khad ka baxaya baan arkayey.
War waa taa suldaan tirsanay.
Oo anigu dhooshaasaan ka qoslayaan, waxaan lahaa Allah isku kindire.
Wax markay laba loo kala dilaaciyo taas.
Haa, de waxaa sow cuqubadani iminka qolole maaragtay oo cabanayso iyo abtiyoolayn suldaanaana lagu samaynayaa.
Muqalada Cabdilla Sacad sota suldaan wanaagsan loo sameeyey.
Maya, dahay ma leeyihin suldaanaana lagu samaynayaa, reer waana lagu dhex jiraa.
Haa.
Way iska hadlayaane, Ilaahay baa ku dhex jira. Markay habaar inoo samaynayeen miyaan Ilaahay arkayn?
Wallaahi bilaahi talaahi waa run, habaar bay noo sameeyeen.
Habaar markay samaynayeen ee uu guraasho dakhrayey ee Isxaaq isku dilayeen, Ilaahay miyaanu arkayn? Ee guriga ee markuu dakray habaarna waxaa la geeyey guriga Muuse Biixi.
Haa, waa la qariyey.
Waa la qariyado, guriga Bahgobaduu joogay. Ilaan dadka Isaaqa waxba uma kala qarsano ummadee. Waar may fahanti?
Wahaye.
In qofku wuxuu shaqaystaa buu leeyahy.
Dee marna waa kii suldaan dhaawacay ee dhaba gacanta halkaa xabad ku dhuftay.
Dee waxaasoo dhan waan garanayaa.
Haa.
Wixiyo in guddi baastaa miyaanad garanayn?
Guddi baasta waan garanayaa, mid annagoo Iminka
Miyaanad garanayn? Garxajis oo dhan in Ibraahim Duufleyn la yidhi waa mujaahidkii u weynaa. Ibraahim Duufley waa mujaahidkii u weynaa inay dowladda hore oran jirtay.
Haa, waa reerka caydeenu mujaahid ku noqday.
Dee haa, ma garata. Marka cashare Ilaahay baa iska socda, laakiin cidna cid ma dhex gelaysa. Waxaad iga warantaa ninkii Maxamed Kaahine u godob galay.
Innaa
Kulmiya waa eryanayaan, maxaa xala?
Waa la eryanaya. Suldaan, ma waxaa la doonayaa inuu soo horeeyo Cabdicasiis Samaale mise waxaa la doonayaa ina Saaji xagga hore la keeno? Maxaa la doonayaa lagu eryanaya?
Ega, maye, abtiyaashay.
Miskiinkan maxaa lagu eriyanayaa Maxamed Kaahin oo u godob galay ee Habar Jeclo uga hadhay ee waxaan ku iri xididnimadana xeerinaya abtigana u haayeen?
Waxaa lagu eryanayaa nimankani horta inuu Soomaali dee guddoomiye noqdaa bay doonayaan, ma garata?
Haye.
Samaroon wax dee loo wadwadiyo wax dhaqdhaqaaqa midna maan arag. Dagaalkuna saaka dee Samaalaaba ku dhacay, ma garata? Soomaaliya ninkana istilay baa laigu yiri, ma garan? Marka adigu oo reedi xusbigaa Kulmiye iyo nimankaa wadaa ninkaa way ku soo duuleen, wayna cunayaan.
Ninka istila nin Habar Jeclaan Waay.
Maxamed Kaahin waddaa laga marinayaa Kulmiyadde. Dee inagu waynu daawanaynaa uun. Ilaahow may imanka midh ku dhuftaan. Ilaahay ha kuba salidaan ku leeyahay Samaale. Ilaahay Samaale ha kuba salidaan ku leeyahay Maxamed Kaahin. Wixii ka dhacaya ha ka dhacaanay. Yaa.
Waay. Marka odaygiina Kaahine intaasoo dhan u soo godob galay ee xitaa Siilaayo ku odhan jiray, wuxuu suldaan ku odhan jiray Siilaayo.
In adeer. Haye.
Wuxuu Siilaayo ku odhan jiray.
Wasalaamu Maxamed.
Dabcan soo dhow inaadeer.
Haye.
Wuxuu ku odhan jiray haddii lagu haysto Muuse qalad uu Muuse leeyahay anaa kaa qabanaye, mal sheega waxa ku haysataan Muuse buu odhan jiray.
Waar Maxamed wuu soo halgamay niyo xusbigan wuu soo halgamay kowdhay taa layskuma hayo.
Ninkii Muuse ilaalin jiray baa cunaya miyaa?
Walle iyo bille iyo tolle aakhiraa loo dirayaa baan ku. Ma maqashay waxa aakhiraa loo diray? Allahi baa ku dhaartay aakhiraa loo diraya.
Waraay saaka waxaa la isku qabsaday ma ogtiin horta? Waxa la isku qabsaday ma ogtiin?
Maxay?
May.
Waxa la isku qabsaday dee la iskaga hor yimiba.
Haye, maxaa la soo qabsaday?
Iyadoo laga shirayo maxay toy xisbiga sababihii ugu dhacay iyo xaaladda dalku marayo. Ayaa saaxiibkaas Samaale niman badan oo dhalinyaro oo kasoo jeeda bariga Burcaa meesha fadhiyay baa la yidhi. Dabeetana Samaale wuxuu la soo booday xisbiga codna maydaan siin, 1000 cod baa ka siiseen bari oo dhan buu yidhi. Adbay baantay.
Haye.
Hawshu halkaasay ka bilaabantay. Nimankii meesha fadhiyana way wada xanaaqeen. Kunka codaad sheegaysaa muxuu ahaa bay yidhahdeen oo iyadoo annaga usnee. Halkaasaa dagaal ka bilaabmay. Marka waxa weeyaan colaaddu halkay gaadhsiisanta bay kutusaysaa baashu inaan maxaa yeetay waxba laysu ogolayn. Ina Kaahinna aan waxba loo ogolayn. 1000 cod baad siiseen baa laleeyahay Habar Jeclo oo dhan ay xisbiga Kulmiye ee maxaad ku doonaysaan xisbiga Kulmiye inaad kaga sii ahaataan guddoomiye? Simple waa intaasuna arrintu. Hadda meela baantay.
Qodobka meesha ku jira waxa weeyaan ina Kaahin baa meesha laga riixay oo laga tuuraya.
Ina Kaahin in la tuuraa la doonayaa, laakiin waxaa sabab looga dhigayaa xisbigan waxa weeyaan cid baa la soo baxday xisbinimadiisa ee idinku lamaydaan soo bixin baa la leeyahy. Guddoomiyena kama sii ahaan kartaan. Waa intaasuna arrintu.
Waayahay.
Haye.
Ah. Marka halkaasaa arrintu ka bilaabantay, dagaalkuna halkaas ka bilaabmay, dee gacanna waa la isu qaaday. Marka ina Kaahin waa loo soo marmarsiyoonaya, waxa weeyaan luuqaa loo soo maraya, waxa weeyaan siirogaa loo soo maraya, 10 wadaa loo soo maraya. Aakhirka waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo adiga laftaadaan ku doonaya bahasha bedelun baa laleeyahay adeer.
Waaye, su-aasha meesha taallaa iminka intaasoo dhan marka laga tago, ninka uu odaygu waa Muuse. Muuse xusbiga ma kala badbaadin karaa bay idinla tahay caqli ahaan?
Warniya Muuse ma xusbigan madaxweynuhu ka soo noqday, maxaad Muuse oranaysaa?
Baab
Muuse halkaas buu iska fadhiyaa, era kala doonayay.
Yahay mee xalinta khilaafaadka meeshii xisbigiisii?
Waaba ninka u horreeye ina Kaahin dilaya saad ku leedahay Muuse xalintiisii. Muuse ma naxas baad moodaysa? Aakhira u diraya aakhira.
Yow, aniguna waxaan idinla qabaa, anna ra'yigaasaan idinla qabaa. Muuse waxa weeyaan markiisa horeba wuxuu ka samaysan yahay wax la yidhaahdo conflict. Wuxuu ka samaysan yahay arbush, isqabsasho, daandaansasho, isdil, buuq iyo qayluu ka samaysan yahay asalkiisuba. Halkaa waa ina fahantaan.
Qofkan le waxba ma ogidin.
Marka waxa weeyaan Muuse intaa dhameeya
Waa bal Maxamed kan le waxba ma ogidin, inoo soo qabo.
Intaa inaan dhameeyo, ha inoo soo qabo dadkaasoo. Waxa weeyaan Muuse inuu dabka sii huriyo mooye, Muuse xabad baanu kala qabanaynin. Tabtaa uu baabku sheegay baanaan ku raacsanay, isagaana odhanaya inay kahayn xabadda horeysa madaxa laga
Allamagane waa rabay Inay kugu adkaatood cidnaa
Assalaamu calaykum. Waan salaamay. Baabulaahi iyo Caaqil Maxamed iyo dhamacba waan salaamay, dhammaantiin waan salaamay inaadan.
Soo dhaweynaa, soo dhaweyn.
Qaadanaya, soo dhow.
Waxaan ku siin, maxaad ogtahay aad leedahay ma ogidin waxba, adigu aad nagu xog dhaantaa jiidaan Maxamed.
War inaadeer, horta wax badan baa la qarinayaayo, meesha dagaal baaba dhacayba oo gacanqaad baa dhacay, ma garanaysaa?
Waa run, Soomaaliya mid kale istilo habar jeclaa.
Haa, waxaana laga hayeyba mujaahidka, waxaa laga hayay Maxamed Kaahin, mid calool buuranino, magaciisaana qabanina, oo mid calool kuusanoo oo Jibriila Bokora ma aragteenoo buuni baaba buuni usoo yar eg, ma aragteen?
Haye.
Kaana mujaahidkaaba laga qabtay baa lagu leeyahay, faraci dila baa lagaga qabtayba inuu u gacan qaado doonayay, ma garanaysaa?
Maxamed Kaahin.
Haa.
Haye.
Waxaase meesha imika warka hoose ee soo baxay ee hoose ee la dadaya waxa weeye Muusa soo rogaal celiyey. Macal ninkan waa la marayaa, ninkan maxaa la yidhahaa, Samane.
Soomaale.
Samaale, Samaale, haa. Samaale, Cabdicasiis Samaale laftiisu waxa weeyaan waa maqaar saare.
Qabsanayaan inaa ka dambeeya iyo sidan maxay ahaytoy, waxaa lasoo weeraray saldanadii Somaliland. War saldanadiinayaad ku haysta reeraha dhaqanka waa casuumteeno, dabeedna way u yimaadeen daasid. Wax walba oo aan meesha oolin cudur baa la keenayaa iyo marmarsiinyo, yacni waxa la shubayo. Waxaan arkayay maanta odayaal ka mid ah beesha, iyadoo ay beeshaas sharaf inaga mudanto, aynaan dee aflagaadaynin oo ay beelaha mudane reer Somaliland tahay de, laakiin iyagiibaa dhulka isla dhacayaba. Subxaan Allah baad runaysaa. War beeshii niyo beesha sawti qiimaa lahayd, yacni waxa hadlaya ee social media. Anigu imika waxaan doonaya caawa inaan galo oo aan 5 hours aan arrimo waaweyn aan qarxiyo oo aan qolkaygii furto. Arrimahaasna waxaa igu kalifay markaan arkay siday wax u socdaan. Waar Cirro masagaa waa ninkaa iska daacadda. Xukuumaddani way guntato dalkan 7dii sano may tarin Kulmiya intay imika ambition iyo vision wadaan. Ilaa yacni hooyooyinkii baa dhakhaatiir loo dhisayaa iyo dhallaankii, MCH iyo xanaanooyin, hosbitaalle ma lihin oo waad ogta waa wixii Ingiriisku ka tegey. Dhakhtarre waaweyn baa la dhisayaa magaalooyinka caasimadaha oo dhan, Boorame, Hargeysa City, Burco, Sanaag, meelaha waaweyn oo dhan, caasimadaha oo dhan. Xukuumadda saasay aada ugeyd arrimihii foreign policyga, diblomasiga baan u jeedaa. Imaaraadkii 56 milyan baa wadgaleeyey adduunyada oo Somaliland bartay iyo 150 madaxweyne iyo intaasoo hay-adooda wada caalamiya. Imaaraadkii labadii jeer uu tegey madaxweynuhu, goolka intaa leega, Maraykanna, Sweden imika iyo Canada iyo wadamo badan baa kusoo biiray Maraykankii xaggii recognitionkii, aqoonsigii baan idinla yara kacay raalli ahaada. Haddii aan aqaano ayaa xukuumadda saa u ordaysay aan weli istaagin 3 bilood gaadhin curdanka ayaa la leeyahay dalka waa lagu soo dulo, waa duminaynaa. Ha warda iska dumi maahe. Waxaan sharcigu miyaanu shaqaynayn? Muuse siduu dadka u geli jiray miya ilaawintalo? Iminka waxaan islahaa fariin diro, waxaa taa dee sharcigu ha shaqeeyo, ila waxaan ka socda dadkii baa loo hanjabayaa, suuqa loogu hanjabaya anigo reerihii caasimada
Shaashada hala garaac, shaashada garaaco, shagareeya.
Waa garaaci doona. Muxuu ahaayey dadkii belediga ahaa ee madaniga ahaa, sida ciidagali reerihii dee caasimadda ka talin jiray ayaa loo hanjabaya. Iska daa cid kale, iskama daa habarigonis waxaas waa la laaf. Cid habar jeclidii baa loo hanjabaya, cid walba dee mahanjabaadu baa lagu jiraya ee dheeli sharciga waxaa la yidhi
Yaa hanjabaya? Yaa hanjabaya markaa? Yaa hanjabaya?
Dee waxaa hanjabaya ilaa rag wada garhkaygaasoo dee wada garhku wada caddaaday sideeda oo wada dee
No, ambassador waa qoloba.
Ambassador qolobaa tahay horta adigu.
Maanigu waani horta meel horta Maxamed
Weliba weydiina ka war.
Jeclaha
caaqila kula yara kabtame waaraane sunigii aan kula kabtami jiraan kula jira waa gumbuurka xijna waa
Ambassador Maxamed oo meerd garanayn.
Ha, war Muse Ismaaciil baan nin raaca waan
Way ilaaway.
Ha.
Habeenada imaada male.
War waxay garanayaan muxuu ahaa dee baabka si wacan ii garanaya.
Waa kaale kaalay, qolka shaluu maray miyayna horta isugu nimid qolka shaluu maray?
Inaadan waa laga yaabaa, ha, kolley qolalka ha waan iman jiray. Iminka waa iska daayay qolalkii.
Ninkaa biciid baa ku qoray.
Qolkan Unbaa iminka soo galee mabaan soo beryahan waa iska joojiyey qolalka.
Ha, ambassador haya.
Dee doodiinaasa ay soo jiidatay. Waayo xalayta qaar baan dhegeysanayay islaantan Xaawo la yidhaahdi waxay ku hadlayaan. Dee dadkani waxaad soconaysaa, war dalkan waxay doonayaan inuu dumo Somaliland ma rabaan baad soconaysaa. War dadkani xukuumaddii waa shaqaynaysaa, maxay ambitionkoodu iyo aalkoodu yahay? Dee markaa Muusena on the way, on the way maxaa looga adimay? Wataa la adimay, soo adimaadda maqli maysaan wallaahi wataa la
Xaq Allahu akbar weeye.
Xaq Allahu akbar, Ilaahay baa weyn.
Ma wadankii baa?
Maxaa looga adimay Muuse is on the way? Wuxuu ku fikirayaa Muuse waa lagu doonayaa waxa yaala social media. Waa Muuse miyaa ku doonaya khadyaan? Ummaddu khadyaan bay ka ahayd.
Awoodada.
Ilaahay bay bariday sujuuday inuu Ilaahay ku laafiye. Markaa mujaahidka Maxamed Kaahin dee meeshan isagaa xisbigan kaadidii soo cabay sidaa sanam ilaa sanam soo ma fahmin. Haddana maanta in cunaa lagu dhigo dee arrimahan waxa la qaadan karaba maahe. Reer Somaliland oo dhan mujaahidka
Ambassadorow, ambassadorow, adiga laftaada dalkaa kuu baahan. Adiga laftaada
Ha, inaadan
dalkaa kuu baahan.
Waxaan imanayaa 15-kan cisho.
Ballanba waxaa ku qaaday inaan miidiyayaasha aan 10 saxaafadood u yeedho oo aan wax
Ma wadankii baad tegaysaa?
Iminka xageed joogtaa dhinaad eedaankan hadda wadankii buu ka baxaya mise meel kale?
walba ku hadlo dalkan aayatinkiisa. War calankan tawxiidkale dhiig iyo xinjiraa loo soo qubay oo waad aragtaa ilaa maanta cadowga ku soo duulay.
Meel mobil ka baxa, mobil ka baxa. Biyaha iyo Ilaahay yaqaan.
Dalkani nimay oo ciyaar kuma taagnaan karo. Waa in aynu guntano ciidan adag sidaa imika xukuumadda aad aragtay 7000 oo ciidankii madaniga ah ee SS badnaa ee SSB ee nimanka Habar Jeclay dhiiran ee Qorilugud iyo dee jiidaa dheer ilaa Ceergaabo difaacaya iyo G36.
Waa hor inay noo soo qabo oo balaayo loo baahan yahay.
Maya, isug dalkii way arkayaan inay difaacayaan labadaa qolo ee reer barigii, muxuu ahaa ciidamada SB number one aadaan iyo tuuga oo ah G36. Wax dalkaa la difaacaya maalin walba dhiigga weliba Habar Jeclo sanad iyo bar bay 25-kii August laga bilaabo sanad iyo bar bay difaacaysa. Bal reerkaa reerka guursan daynaada war de wadanka de waynu sharci samaysan iyo institutionkani waynu shaqeeyo judgmentiga wadanku. Baarlamaankeena laftoodu waa fadhi waxaasoo kale daawanayaan. Waa in sharciga laga soo saaro, waa in maxkamad inaada
Ambassadorow, su'aal baan ku weydiinaya inaad hallahow. Maxaad u malaynaysaa Maxamed Kaahin haddii laga farambaroojiyo imika xisbiga la idhaa Kulmiye, xaaladdu halkay cagadhiganaysaa baad malaynaysaa?
haye. Ballan anigu De waxaa la doonayaa eeg Somaliland, eeg xataa siyaasadda dee waad garanaysaa ilaa Muuse Biixi baa meesha watay. Siyaasaddii Muuse Biixina waad ogta oo halkayna gelisay ilkii xabaashayna dhigtay. Soo ma fahmin? Anigu waxaan leeyahay Cirro markuu dhamaysto, inkastoo dee saaxiibkeen Xirsina uu taagan yahay Maxamuud Xaashi, mujaahidkaa da'weyne isagaa loogu shubo, ha lagu ximeeyo kuwa. Wallahi billahi watallahi mujaahidka xaqna u leh dalkana u soo halgamay. Muuse waa kii lahaa waan u soo halgamo kaadidaan u soo cabay. Dee Muuse ha Muuse dee waktigiisii qaaday oo weliba uu ummadii gowracay, hantidii maguurtadii qaatay, maguurtadii ay qaateen. Haddana iyadoo saasa ayaa weliba xukuumadda Cire ee aad aragto ayaa la leeyahay waa isla hartay, wadankii waa la qabsaday, waariyaa la qabtay soo kuwan difaacii ilaa Jiidali ilaa Baashi ciidamadii ay isku laba rogayaan sultan ilaa Jiidali ilaa iyo magacyadeedaan garanay Sacad Yoonis halkay degaan Darla Weyne ilaa Saraar ilaa Og ilaa Qorlugud ilaa Dhuqburkeyn 400 560 baa jooga ciidanka G36 Dhuqbarkeyn oo keliya. Ciidamada SB na 7000 ka badan yaa difaacaya oo maalin walba dhimanaya. Ragga sidaasa ee dhiiggoodii la cabayo, dhiiggoodii baynu dee ku seexanaynaa.
War maxay hadalka soo Abas, hadalka soo gaaban, qaybsan hadalka.
Ilaahay ha ilaaliyo. Ha minaadir waan kuu dhiibayaa, waan idii dhiibaya, aad waa rune.
Soo koob inaadeer, Gooja Cadde maahe, soo koob.
Ha anigu 14-kan cashaan imanayaa. Saxaafadana siyaasadda iyo diblomaasiga waan aqaanaa. Ballan waxaan ku qaaday in aan saxaafadda Somaliland oo cid kuma duulayo, cid ma caayo, laakiin qarankani aayatiin buu u baahan yahay si dhab ah in loo difaaco. Kow defense of Somaliland iyo calanka tawxiidkale iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kow in la difaaco defense sidaa ay ciidamada SB iyo GTLSK u taagan yihiin iyo ciidanka qaranka iyo RRU iyo kuwa aynu dhiigooda ku seexano ee aynu habeen iyo maalin ku seexano, in loogu abaalgudo lagu daadiyo wasakh iyo bulaacad habeen walba. Dee socon mayso, waxaani sii socon mayso.
Ha ha, Mawlidow soo qabso, Mawlidow soo qabso inaad
Ha markaa waan siinaya, waan ku soo noqon doonaa, waan siinayaa caaqilka
Ambassadorow, arrintu way fogaatay.
Ha, hadalkood kusoo noqonaysaa.
isla sugeeye. Ha waay.
Hargeysa lafteeda xuduud noqotay niyow sida.
Dhowr miyaa kugu dhowr sida ya.
Waan imanayaa si weyn ayaan doonayaa mawjado iyo eeso aan calanka tawxiidka loo sameeyey qadiyadda Somaliland iyo recognitionka iyo in loobin badan aynu u baahanay, waayo kuma filan Maraykan iyo inta yara Gavin Wilson iyo MPyada Ingiriisiga looga ololeynaya.
Maasaad samaysay?
Qadiyadii Somaliland loobin weyn bay u baahantay. Xukuumadda Somaliland waxaan u dirayaa inay milyan $500 milyan ay geliso loobinka oo looyro caalamiya iyo looyradan iyaguna Hargeysa wax ku bartay heer caalamiya ee professorska laysku daro iyo aad baad mahadsantahay, waa ku dheeraaday.
Dadka kale siinaade waad ku soo noqonay.
Hadalkaana qaybinaya waa ha. Niyo ninka waa gartay. Waxaad soo dhawaataa.
Inantaad ku ma inantaad siin mise mise Leon yabaad siin inanta mise inantaad ka hormarin?
Anaa qaybinaya, adeer dhaqso maa siinaya.
Faqsanay, soo dhaweyn adeer. Leono, soo dhowow.
Kaluu hayaa, waa mashquul, xitaa muud kuma jiro.
Waayo, labada qofa kale waa mashquulsan yihiin. Haniye, soo dhowow. Huni baan siinaya markaas.
Inaadan waan dhow, waan isalaamay. Uma fiicnidin.
Soo dhoweyn adeer. Ah.
Waxaa maanta cusub gacmaha la iska jajabiyey baa la yidhi.
Haa, gacmaha la iska jijibiyey xusbigii Kulmiye ee muddada khilaafkiisu huursanaa, laakiin lasii ogaa meel dadku waa balay ee horaan uga hadalay iyadoo lasii waa la khilaafsan yahay xusbigii maanta oo lagu dhex dagaalamay, ninkii wuxuu ku dagaalamay Cabdicasiis Samaale ku dagaalamay.
Walaaliyo Muudi naga geli. Maxamedow, waxbuu karsanayaa mise wax hawl buu ku jiraa?
Waay, naga dejiya.
Warniyahow, arrinka hadda horeba waa inagii uga hadalnay. Markaa talaaba dheeradee dabku dabka saaraya ninkii Muuse soo noqoy. Anagu markaa dee shaahadha dheer baanu samaysanayna, waanu daawanaynaa. Markii horena way iska caddayd. Sababtuna dee
Meel islaan xusbigaasi dulmigii dadka uu ka galay, wadanka uu ka galay, dulmigii uu la burburaya laysku haysta makusileedahay?
Haa, dee shacabkan dee bismillaahi raxmaan raxiim, dhiig miirataa iskugu timi xisbigan. Xisbigan waxaa iskugu yimi wax maaragtay dadka walaalaha isku hubeeya. Ummadaad is odhanaysid ummadan ma Yuhuudda Ilaahay wuxuu ugu daray. Marka dadka waa marka horeba dadka xisbiga Kulmiye taageero waa dad tafiirtooda khaldanta anigusan ka aaminsanay. Xaqii baana dilaacaya, waa saasoo abadan baanu leenahay, hawsha wada baanu leenahay. Dee aniga maxaa iga galay dar, anigu waan daawanayaa un, laakiin anigu mar horen ogaa, waayo Kaahin markii horeba waxay ku haysteen cod maad keenin. Markii horena qof ay iska haysteen buu ahaa dee. Marka haddaanay nimankaa Habar Jecla kale, horta xisbiga Habar Jeclaa feertigiska lahayd runta marka la sheegayo. Dee xisbina reer keligii wax micnaa usoo kordhiya male, dee xisbigu wuxuu bahay gaashaanbuur. Marka laakiin hadda sidaan arko, haddaanay dee nimanka niman badanoo Habar Jeclo hanle baa jira. Marka xisbiga dee Habar Jeclo inay ku tutusata weeyaan, waayo sanadkan doorashada 26-ka waxa dee 36-ka miyay ahayd, waxa iskugu imanaya waxa weeyaan saddex nin baa finalka iskugu imanaya. Marka iyagu mar walba dee waa reer dhisan oo aan kala jajabnayn, siduu mar kastaba finalka ugu yimaada nin Habar Jecli, waayo dee beesha Habar Awal xisbiga markii haysay waynu ognahoo saraakiishoodii noolnool bay dhiibeen, ciidan badan baa ka dhintay. Dee siyaasaddu waa midida keliya lagu kala aarsan karaya markaan runta u hadalno. Marka xisbiga Habar Jeclaan waxaan leeyahay ku tabca, yaan laydgala hoos bixin. Muusena hadduu maanta dhaha Kaankaan waa nin da-ada, Kaan iyo Muuse isma leeka walaalo. Marka ninka u hiliyo garab istaagooda gacmaha ka jajabiya Hargeysa lama kala lehe.
Nina Kahin baa weyn soo.
Yaa.
Nina Kahin baa weyn soo talow.
Dee walaa Kaahin baa yar weyn baan u malaynayaa.
Mayaan garanay ilaa weligood meelahaas bay soo taagnay ilaa qaaxa markii la joogay. De maxaanu ka garanay?
Marka Habar Jeclay Kaahin ku tuntuunsada, xisbigiina qabsada. Dee waxaan idin leenahay guulaysta, annagu waan idii codayna ka noola timaadaan ba, annagu shanta dambe waan nasanaynaa. Marka dee xisbigooda ha ku mitidaan, haddii kale sidoodii baa laga dhigayaa. Wallaahi bilaahi hadda loo bixiyey maxbuus harti, maxbuus hagaadeen baa ka dhacaysa hadday doonto. Ku socda.
Marka maxbuus Habar walba ka dhacaysa miya? Maxaa soo dhow?
War Maxamedow, sheeko kale, sheeko kale inaad jirta ma dhamaysan Ani ma dhamaysan.
Waa la qafaalinaya, ciidkii adduunka loo qabaa. Ku socaha inaada.
Inaadeer, sheeko kalaa jirta Maxamedow, haddaa ogtihiin iyo Damacow, haddaa ogtihiin, sheeko kalaa jirta. Waxaad ogtihiin ninkan Maxamed Kaahinne mujaahidkii iminka labadii jeere iminka sidii dowladdan cusub ay u dhalatayba mucaarad, yacni mucaaridnimo iyo waxaa muu bilaabin, ma garanaysaa? Waa kii shirkii kasoo qayb galay.
Muxuu bilaabaa xusbiga? Muxuu bilaabaa xusbi dhisan oo yaa wax mucaarado, xusbi laysku haysto oo ila feerasugoor baa laysku qabsaday.
Haye, waxa lagu haystaa iminka Waxaan iminka lagu haysta, ma garanaysaa?
Waa laysku qabsaday xusbiga.
Maxaad mucaarid ugu noqon weyde, u qaylin weyde, dadka dhirta saaran aad maalin walba dhirta ka soo dega u odhan weydeed, u abaabuli weyde, wax ayaa lagu haystaa. Waana kii madaxweynuhuna casuumay, ma garanaysaa? Madaxtooyada ku casuumay xisbiyada isaga iyo ina Kaahin iyo mahalka ina Xaashi.
Samaale wuu la socday ila markaase.
Haa, Samaale wuu la socday, laakiin Samaale hoostaasuu in adeer ninbaa Samaale ka dhex guuxaya. Maxamedow, anigii kuu sheegay, isma soo muujinaya iminka, laakiin Samaale hankaa ma laha uu ina Kaahin ku qabsado wax. Ilan waynu naqaana intaasaynu Somaliland ar siyaasadda falanqaynayni, ma garanaysaa? Ninbaa ka dhex guuxaya.
Samaale safkiisaasuu iska haysan lahaa, salaadana masaajidkaa Calimataan buu iskaga tukan lahaa. Laakiin ninbaa ka dhex guuxaya oo iminka maxaa la yidhaahdaa dhuxusha hooste, maxaa la yidhi dhuxusha dambasba dambaska dhuxul baa ka hooseysa, ma maqashay? Marka inaadeer waxa weeye anigu warka aan maqlay ee weliba niman kaadiriina ma dooniyo inaan sheego weliba halkan maxaa la yidhaahdaa nin ambaasadar oo weliba waddamadan Yurubtan jooga oo nimanka kaadiriintii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye ah warka aan ka hayo ii sheegay. Waxa laygu yidhi, wuxuu yidhi maxaa la yidhaha odaygii baa soo rogaal celiyey oo wuxuu maqlay dad baa dee berigii dhaweydu soo noqonaya, waa ti la yidhi maxaa la yidhaahdaa waa lasoo dhaweynaya, qaab madaxweynaha loo soo dhaweynaya, soo maad ogeyn? Ee madaxweynihii waddankaba uu yidhi aniga laysoo dhaweyn maayo, boodharkiina maxaa la yidhaha ka qaada waddooyinka. Madaxweynihii dee magaranaysaa dee saxda ah qarankan magaranaysa u dhaartay.
Xitaa waxaa soo dhaweeyeyba intaa dhibba ma lahayn oo xitaa waxaa soo dhaweeyey Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha soo dhaweeyey.
Dowladdii waa tii soo dhaweysay, laakiin dee yacni adiga dad ilaa iminka dadka meelaha baraha bulshada ka qaylinaya waad aragtay TikToka xiiqsan eele annagu weli madaxweyne sidaa kaasaa noo qaar le soo maad arag.
Habboonay soo qabto, habboon habloon linta soo qabto.
Qoladaa inaadeer abonliin inantaana soo qabanan siyaasiyada.
Habboon meel fog bay.
Areere intaanaad ka tegin in yar baan idinku darayaa.
Haye.
Habboonliina waxa weeyaan waa siyaasiyadda jiifta la idhaayo, waxa weeyaan waa aafo aafo weeye, soo dhow inaade.
Bahasha
Calankii Puntland bay wadataa, maxay ka wadaa talow?
Ya.
Hay, waa hawlo kale.
Hawlo
In yar baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa waxa weeyaan xisbiga Kulmiye imika horta waxa ka xumaaday abtirsiintii baa ka xumaatay. Siyaasaddu waxay leedahay abtirsiin bay leedahay gaara oo lagu abtiriyo. Xisbiga Kulmiye awal wuxuu ahaa xisbi qaran oo dad ku shuraakoobeen oo si fiican u socda. Hadda laakiinse waxa tiktokaro iyo salaadiin iyo maxay tahay dad iyagu marka horeba siyaasadda ku saaqiday oo maxay tahay ka qayliya suuqyada iyo guryaha dhexdooda kasoo dhex qayliya ayaa la doonayaa inay maamulaan oo ay idhaahdaan kaa ha la bedelo oo kaa ha la saaro, ina kaa in ha laga bedelo, waxa weeyaan Sabaalaha lanoo saaro, Muuse ha lanoo soo celiyo. Waxay u haystaan in ay iyagu bedeli karaan dadkan maxay tahay hoggaanka u ah xisbiga. Laakiin ma oga in xisbigu uu ku doorto.
Dee Xisbinimadaba Ma fahansana inaad raan kaa dhex
Iikaada ambassador.
Koro muud galinaada hadalkaan ku
Ma fahansana in xisbiga guddidiisu ama guddoomiyihiisu uu ku yimaado shir golo dhexe, inuu ku yimaado hadhowna lagaga qaadi karo shir golo dhexe oo keliyata, ma aaminsana. Marka waxa weeyaan arrintan dabada waxa ka riixaya ee Soomaali dabada ka wada ee Muuse soo ciyaarsiinaya doonaya inay soo celiyaan keliyaata waxa weeyaan waa shacbiyad awood badan oo doonaysa in ay cidda iminka gacanta ku haysana ka tuurto, qaar kale oo cusubna ay keento. Cidda loo socdaana cid kale maaha. Idhaahda maxay tahay qaranka waan duminna, ciidanka waan kusoo rarnaa.
Adeer Adaa ku watee in iminka Problemkii ugu weyn wuxuu ka bilaabmaday, iga raali howo, waa tan ciidankii la qarameeyey, manay ka hadlin, Kaahin kama hadlin.
In la keenaa la doonaya. Ku soconaa.
Marka mar walba cadaadis baa la saarayaa maadaama qaranku hore u socda moogta lama ogola. Waxaa la rabaa inuu mucaaradad sameeyo, asaguna wuu diidan yahay saan ka arko inuu mucaaradad sameeyo, wuu ka luga jiidayaa.
Absolutely, wuxuu og.
Wuxuu og yahay qarannimadu halka ay marayso. Lama doonayo iminku inuu bilaabay. Wuxuu doonaya isagu in mucaaradadii la yaqaanay caadiga ahayd iyo war-saxaafadeedka lahayd, hadalka lahayd ee wax lagu toosinayay qowlka iyo maxay tahay in la hadlo ayuu doonaya isagu iyo qalinka. Laakiin iyagu waxay doonayaan inay gacantooda ku qaataan sharciga. De waa dadka kule maxay tahay maayerboge kaaloo naqanci ee waddada taagan, waa dadka kule maxay tahay cirro kaaloo naqanci, waa dadka kule qof wax walba waxay doonayaan inay iyaga xaggooda ka soo go'do. Taasina ma soconayso. Dalku wuxuu leeyahay constitution buu leeyahay, sharci buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, ciidamuu leeyahay. Waxa weeyaan qof shacaba oo dalka maamuli karaa ma jiro. Wuxuu ahaanaya qofka shacabka ahi cashuur bixiye iyo shaqaalu ahaanaya, ama public ahaan ha u shaqeeyo ama private ahaan ha u shaqaysto. Simple waa intaasun. Laakiin siyaasadda dalku cid bay ka go'daa. Waana idinka baxay hadalka. Aad baan salaamaya.
Dhaqansan baa soo dhaweeya, dhaqansanaysa soo dhaweey. Dhaqansan maxay ku qorantay markaa? Habaliina soo dhaweey.
Habboon waxaad weydiisaa Maxamedow su-aashaan kusii dhex raacay Suldaan Raallahawo. Maxamed maanta kab baa lagu tuuray baa la yidhi, kabta maxaa ka jira?
Way ka bamaha, waaba la dilay. Sii daa habboonay, soo dhawow.
Haa, war waan ku salaamay Maxamed, odig iyo intaa kala saaranba. Oo yaa ku dilay?
Maxamed Kaahin baa maanta la dilay.
Haye.
Dee odayga meesha waa la jiidanayay, golihii dhexinta aqalka loo xidhay baa la dilay oo Samaalaa dilay baa la yidhi. Waxaan lagu yidhi xusbiga annagaa lehee Habar Jeclo codka baa keenay.
Kaa Daahir Faarax iminka halkaa Inoo soo qoray, soo qaba isaga informationka ina siinaya.
Baa dilay baa la yidhi.
Wallaahi dadkii lahaa anagu waxaan nahay Daahir Isaaq, maanta haddaba caaway runta ogaadeen. Mar horaan ugu sheegay, mar horaan u sheegay kuwi ninkan waxaa la rabaa Samaale in meesha la keeno oo laga saaro meesha. Ninkan in laga tuuraa la rabaa. Ninkan waa nin Somaliland usoo dhintay, waa nin mujaahida, waa nin aqoon-yahana, laakiin ninkan dad baa ku guuraya raba inta magac si cod loo helo xisbigii Kulmiya usoo laabto ayaa horta marka hore codka loo siiyey. Boqolkiiba codka wuxuu ka helay 50% reer abtigii buu ka helay. 50-ka kalena dad dan kalaha gooniya iyo dadkaas muxuu ahaayey isaga uu kasoo jeedo ayuu ka keenay.
Habar jecel Cod ay siisaa.
Ya.
Habar Jecleel cod maysa Kulmiye wayna weynaa 18,000 baa.
Ha, dee maya, iminka sida imika 50,000 buu kasoo helay gobolka Togdheer. 50,000 dee waxa keenay reerka reer Daahir baa keenay.
Ciise Muuse halkaa jooga meena coday.
Iyo Ciise Muuse, haa, Berberana Ciise Muuse badan buu kaga helo. Dee Ciise Muuse abtigoona ayaa u codeeyey iyo weli reer xiidka lahaaba.
Ha, waana u
Haddaba iminka Maxamed Kaahin, horta Maxamed Kaahin meella ku dhici maayo, waa nin mujaahid oo dalka usoo dhintay. Laakiin anigu mar horaan arkay, mar horaa la sheego, lagu yiri Samaala lala rabaa kursiga, waxaa la rabaa welina in laga codeeyaa la rabaa. Maalinta waxaa golaha dhexe ay leeyihiin shirka in laga codeeyaa la rabaa. Haddaba ma fahansan yihiin? Dad aan fahansanayn baa jira, dad indhala-aan inta iskaga taageerayaan aan fahansanayn meesha cadowgooda iyo sukayahooda aan kala garanayn ayaa jira. Marka dadka waxaan u sheegayaa, war adeer, meeshan ina Kaahin laga saaraa la rabaa. Golahan dhexena yuu u badan yahay ad malaynaysaa? Dadkaas isaga jiijiidaya yaana ka saaraya meesha. Ninkan in laga saaro, weli in Samaale lasoo geliya meesha la rabaa. Oo de Muusaaba ku qudbadeeyey, hadalkii Muusaaba ku jirayba. Markaa ninkan waxa weeyaan, walaahi Maxamed Kaahin waan ka xumahay inuu waxaas ku dhacaan, laakiin xisbiga waxaa li qof waliba waxaas walba sinjigiisu xisbiga annagaa iskale.
Habar Jeclaa inta Habar
Xisbigan adeerkay Siilaanyo asaasay, nina ciyaar ciyaar kuma qaadanayo. Xaqna Maxamed Kaahin baa u leh.
Magacuna waa Siilaanyo inankiisa la yidhi.
Yaa?
Magacuna waa Siilaanyo inankiisa.
Kee?
Kulmiye.
De waaba inankiisii, waaba inankii Berbera inta la geeyey waagii islaanta waa loo soo diiday moogta codka. Waxaa la yidhi warise waxaad nagu leedahay xeedhaad nagu leedahay, ma dhaaf.
Calanka Puntland.
Waagaa de idinkoo dhab libaaxa haydeen.
Calanka Puntland habboonliina waa siyaasiyad, waan dareensanahay calanka Puntland. Adeer, haddii idin fahmi waa fahmaya. Marka habboonliina waan ugu hambalyeynayaa calanka reerka dowladda aynu jaarka nahay Puntland ee maanta dee lagu gafay inaynu iska garab taagno. Anaguna Puntland waa garab taaganay. Sii daa habboone.
Absolutely, maya, dowladda keliya ee Soomaaliya kala socda waa dowladda Puntland.
Cadowgeennaba inaga maba
Waxaanan taageersanay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo dowladdiisa iyo shacabkiisaba.
waa soo dhaweynayna.
Marka ninka la yidhaahdo xisbiga le Kulmiyo, horta xisbigan Kulmiyo baabi'i maayo, annaga iskale, waa inaan garab taaganay xisbiga Kulmiye. Dabadhilif kastaana wuu iska hadhi doona. Xisbigu ninkii lahaaba haysto guddoomiye ka ah.
Dee ninkii xisbi samaysanaya ha samaysto, ninkii xisbi kastaba nin baa samaystay, ninkii xisbi samaysanaya intuu xisbi samaysto dee kuma haysano anagu.
Xusbiga Habar Jeclo, xusbiga Habar Jece ee Siilaanyo samaystay ee ina Siilaanyo magaciisii sita ee Habar Jecla leedahay uu Siilaanyeyn adeerkii kaga timi yidhi war xusbiga Muuse waa ku dhaafee, marka dambe adigaa leh sida u qoran yahay xeerarka xusbiga Kulmiye. Waayo xeerar buu leeyahay bahalkani, xeerar buu leeyahay. Xeerarka wuxuu leeyahay guddoomiyaha saddexaad buu Garxajis weeye. Halkaa horena ugama baxo, dibna ugama baxo. Haddii imika cashiindhaweyn meesha dhaafto, cin Cabdidheere, cina hurada weyn leh, cin Cabdidheere hadduu meesha dhaafo, mid kale oo Garxajis unba halkaa la keenayo fadhiista, halkaa ma dhaafaya. Marka horena uma baxayo, dibna uma baxayo.
Haa. Mooy xisbigaas wallahi waa taagsan tahay.
Laakiin labada loogu talagalay inay siyaasadda isku bedelaan waxa weeye reerka lagu dhaha Habar Jecel iyo Habar Awal, xusbiga Kulmiye. Markuu maanta Muuse Siilaanyo madaxweyne noqday, guddoomiyaha xusbiguu noqday, madaxweyne noqday, xusbigii wuxuu ku wareejiyey Muuse iyo guddoomiyennimadii qaatay. Dee Muuse musharax noqday, marka Muuse madaxweyne noqday, wuu wareejiyey Muuse.
Muuse wuu dhamaystay waqtigiisii.
Waxa waaye markaa Muuse madaxweynaha noqday waa kalkii ka dambeeya, kalkii Habar Jecel waa inas waa Siilaanyo. Markiisii Siilaanyo ayaa bartaas waxaa weeye Maxamed Kaahin bartiisa. Maxamed Kaahin baa guddoomiye noqday sida caadiga, ka ku-xigaana wuxuu noqday Samaalo Habar Awala. Marka wax loogu talagalay uu madaxweyne noqday ina Kaahin, Maxamed Kaahin, ka ku-xiga inuu noqdo Samaale. Dee laakiin siyaasadda waxaa bedelaysa Habar Awal oo Habar Jeclo kule xusbiga Habar Jeclo berigii dhoweyto cod may gashan, inay Kaahino cod ma keenin. Iminkana waxaanu ka wareejinaynaa sida Habar Awalba loo qaatay.
Waa ninankii halkan wax kuugu soo qoraya Daahir Faarax ugu qoray malaa wuu tagaan mal hadduunu tagin Daahir Faarax baa siyaasiga inoo soo qabo.
Waa la qaatay xusbiga, waxaa la doonaya in Habar Jeclo laga qaato oo la qaataa la doonaya Habar Awal qaadato.
Daahir Faarax hadda joogto soo qabso.
Habar Awal maxay xusbi la soo bixi weyday? Habaray xusbiga Habar Jeclaa iska lahayd.
Eeg, inaad xisbi la soo baxda waa karti. Ninka ragga inuu xisbi la soo baxa waa karti la isdheeryahay, laakiin hanti bila aadan leeyahay inaad ku dagaalantid oo maxay ahayd raggii lahaa aad tiitiidaa horta waa khalad.
War waa salaamaya horta.
Haye, sii daa.
Marka waxaan leeyahay xisbiga yaga anagu war Daahir Faarax baa soo galay haddaba iminka ka baxay mar Daahir soo galay isagaa siyaasiya bal isagoo inoo warramo. War Daahirow, horta in adeer bal soo dhawow.
Waan salaamaya.
Waa Daahir Farax soo dhaweyn arbal.
Soo dhowo Daahiro.
Waa salaamantiin adeer, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inantaa habboon, ma garanaysa, Ambasador Hani Jimcaale iyo maxay ahayd caaqilka, intiina waa salaamantiin adeer.
Soo dhowo inaada.
Salaanta islaamka kadib, inaan hoostan cabarid ka dhegeysanaya, yar mashquul baan ahaa, laakiin waan soo qabsaday oo marka inantu tidhi soo qabso waan soo qabsaday. Dee horta kolley wixii aad ogtuhun baa laga hadlaa oo la focus gareeyaa. Teeda kale dee marka aad qof ma garanaysaa aad doonaysa inaad arrin ka hadashana waa inaad xogtiisa oo dhammaystiran haysaa oo ma garanaysaa anay hadha waxba kaaga soo noqon. Dee nin weyn baa tahay siyaasiya, marka in wax kugu soo noqnoqdaan ma fiicno oo hadhowta saasuu yidhi iyo wixii ay wax kala noqdaan ma ogtahay. Marka runtii waxaan jeclaa markay wuxuu iswada keenaan ee dibadda u soo wada baxaan in discussion caadiya laga galo, laakiin anyway haddiiba se
Horta khilaafka Daahiro, khilaafka Kulmiye hadda wuu qarxay una horaa loo sheegay, horuu jira weyn ogey.
In adeer, horta eeg, laba arrin baa kala jira. Horta waxna waa wax miidiyaha iyo dibadda yaalla iyo dadka dhexdiisa iyo guuxa ma garanaysaa reeraha dhexdooda ka jira. Waxna waa wax xusbiga gudihiisa ka jira iyo siyaasiyiinta iyo kaadiriinta ma garanaysaa gudihiisa ku jira. Gudaha dibadda waxaynu ka maqlayna ee waynu maqlaynaa dee intaa aa sheegteen qof waliba ogyahay uun weeyaan moogtahay, anna aan maqlo idina aa maqashaan oo inta badan kutiriktan u badan iyo dadkoo dee guux siyaasadeed oo hadday doonaan ay reer wax doonayaan ama ma garanaysaa ay iska arki dhex matalan dee saddexda xusbi ee qaran marka aad eegto, dee reerihii waaweynaa reere waa madaxweyne, saddexdii xusbi ee kalena qolaa sida qolaa ku magacaaban. Marka reer kaloo ballaadhan weeyaanoo dee inay meeshii iska arkaan oo iyaguna xusbiga yeeshaan oo meeshii ka muuqdaan dee way rabaan moogta, waa macquul, waanaad fahmi karaysaa.
Kuwaas Daahiro, kuwaas waa kuwe?
Marka Maxaa ti walaal?
Kuwaas waa kuwe?
Eeg marka maan jeclay anigu inaan qolo hoos u galo, laakiin eeg markaad siyaasadda eegto dee waad iska fahmaysaa.
Maya, Anigu waa ku fahmaya, laakiin Dadku waxay doonayaan in dadku fahmaan ayaa doonaya.
Cid kasta way fahmaysaa, qof kasta oo macquul ahoo inta halkan ku jirta, inta halkan ku jirta, inta dhulka joogta, intuba way fahmaysaa. Marka anigu siyaasadda si guud baan u faallaynaya inaad ilmoogta marka
Maxamed wuxuu doonaya far balbalaaran kada Maxamed.
Eeg, marka haddaan halkaa ka dego khilaafkan maanta aynu gudaha ka maqalay, iminkaanu warkii ugu dambeysaan hayaa waxa weeye arrinta meesha taalla waxa weeyaan nin baa lagu soo daray baa la yidhi guddida fulinta.
Waay sii dayraa.
Ninkaasi weliba nin Habar Jecla maahe, waa nin reer galbeeda, waa sidaan warka ku hayo.
Masaajin baa.
Maya, waa nin kale, ina Kaahin baa wata baa la yidhi laftiisa oo keenay meesha. Marka guddi la doonayay inay qabanqaabada xusbiga soo socota samayso ayuu ina Kaahin kusoo daray.
Mabuuni baa mabuuni baa Daahir Faarax waa keena.
Deedna waxaa ka biyo diiday Waxaa ka biyo diiday markaa
Mabuuni baa
Maya, adigu waxba magacaabi mayna, nin baa Nin reer galbeeda baa lagu soo daray.
ninka magaciisa noo sheegina.
Marka ninkaasaa laga biyo diiday, deedna waxaa isqabsaday qoladii Samaale tiimka iyo ninkii cusbaabaa laga biyo diiday. Dabeedna nin kale oo Habar Jeclaa iyo qoladii maxaa la yidhahdaa garabkaas ayaa markaa khilaafku ka bilaabmay. Laakiin arrinka maanta yaallaa ma ahayn wax ina Kaahin iyo khuseeya meesha in laga rido. Markii dee dagaal meeshii ka dhacay, guuxna jiray, ayuunbaa loo turjuntay in weerar lasoo qaaday oo lagu soo qaaday moogta ina Kaahin. Marka arrinku kaa runtii maaha, taasaan idiin sheegayaa. Laakiin arrinta meesha taallay waxa weeye hoosta dee guuxuu ka jiri karaa, laakiin ninka xusbiga haysta had iyo jeer waxa uu doonayo waxa weeyaan siyaabo badan buu dee u sameeyaa moogta. Marka kolley qofka halkaasay ka bilaabtay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan idiin sheegaa waxa uu yahay xusbiga Kulmiye golihiisa dhexe, debedaha waxaa ka maqlaysaa reerbaa u badan annagaa leh. Gudihiisa marka la joogo waxaas waxba kama jiraan. Xusbiga dhiil baa lagu wada joogaa. Dhiilkaasi waxa weeye waa loo siman yahay oo golaha dhexe ee xusbiga ee taladu ay ka go'daa waa tira isla eg. Weliba reeraha
Imika ma waxaadna leedahay Faarax ow Daahirow, shuruucda ayaa lagu dhaqmaa oo Kulmiye oo shaqeeya?
Ha, gudaha shuruuc sharcigaas Kulmiye unbaa Golaha dhexe ayaa ka shaqeynaya.
Golaha dhexe golaha dhexe laga maamulaa xisbiga.
Golaha dhexena dee guddi fulineed buu leeyahay, sharci baanu ku shaqeynayaa. Sharcigooduna wuxuu waafaqsan yahay sharciga dastuurka dalka. Sharciga dastuurka dalka inoo yaalla baa shuruuc
In laga tuuro ina Kaahin iminka waxaa la rabaa in Kaahin in laga tuuro.
Maxaa la isku habore maxaa la hadduu
ina Kaahin Ina Kaahin lagama Ina Kaahin lagama tuuri karo because kan sababtaan looga tuuri karin waxa weeye golaha dhexe ayaa ka fadhiisanaya.
Arrinka adigu Daahiro maxaad ka qabtaa? Maxaad u aragtaa?
Golaha dhexena Habar Jec haddaad qola doonaysaan Habar Jecle iyo Awal in isla eg baa meesha u fadhida. Weliba wuxuu wataa dad badan oo kala jada. Garxajis baa ka buuxa haddaad doonaysaan runta, in Cabdidheera ah maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha saddexaad, dad fara badan oo kale ayaa ku jira. Marka arrinku sidaad moodaysaan noqon maayo, sidaad moodaysaanna ma aha.
Cabdiraxmaan Siciid Sulub baa ku jira.
Siciid Sulub baa ku jira.
Shuruucda Kulmiye u qoran soo maaha.
Waa badan yihiin. Xusbigu waa xusbi qaran weeye. Ninka had iyo jeer guddoomiyahahina taxaaluf fara badan iyo dad fara badan iyo ummado badan buu wataa. Marka arrintu sidaad moodaysaan uma fududa, sidaad moodaysaanna uma sahlana. Waa arrin maxay ahayd toy runtii hadduu soo baxo adag.
Awa Taas waa tii sharciga, waa sax taas.
Laakiin Laakiin anigu fili maayo.
Laakiin mararka qaar sharcigu si fudud baa gacanta loogu qaataa. Dadka doonaya sharciga inay gacanta ku qaataan, xisbiga annagaa samaysana waa xisbi reerleeya, xisbi reerleeya raba inay sharcigiisa gacanta ku qaataan. Aduu Daahiro nin weyn aqoon-yahanaa tahay, arrinkaas mana kuu muuqan?
Inaadeer horta ninku markuu kuu soo badheedhay ee halkaa timaadee ay sharciga la yimaadaan ay dabadiisa soo taagaan ee ay yidhaahdaan reer baanu wax ku doonaynaa, maalintaa jawaabtu way imanaysaa. Laakiin inta ay wuxuu media taagan tahay, dibadda taagan tahay, ma doonayo inaan comment ka bixiyo. Laakiin markay isa soo taagto, waad ogeedeen markii laysku qasbay xisbigii UCID, dee guddoomiyihii unbaa loo xukumay oo ma garanaysaa waddo sharci unbay maraysaa maxkamadii system baa jira.
Udub, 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 udub dee udub waa udub.
Marka inaad arrin eeg arrintu saa moodaysaan ma aha.
UCID waa UCID waa inaad aragtahay UCID.
Dalku sharci iyo nidaam buu leeyahay, dowlad baa ka jirta, madaxweynea jooga, nidaam baa jooga, Sharciyaa jira.
Haa, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Waxaan sidaad moodaysaan ma aha. In meesha xusbiga qaran ee weyn la isku qabto.
Marka adigu Daahir waxaad qabtaa haddii marka arrinku uu soo baxo laysku qabsado, waxaad leedahay Kaahin baa loo xukumayaa, sharciga tiisa waa saas.
Dee ina Kahin baa guddoomiye kaa, ina Kahin baa sharciya, ina Kahin unbaa dee maxay ahayd. Eeg, guddoomiye laguma haysta, wax la isku haysta waa musharax, ma ogtahay? Eeg, guddoomiyaha sharciga ah ee meesha yaalla waxa la
Horta inaad Daahir Faarax uu xisbiga waxaa laga eegaa golaha dhexe. Golaha dhexe ayaa ugu badan.
Golaha dhexe waa la isleegyahay.
Xisbiga golaha dhexe unbaa laga eegaa.
Golaha dhexe waa la isleegaya inaadeer, anigu taa waan hubaa, waa 50-50.
Marka waxaad leedahay adigu waxaad ku adkaysanaysaa
Saxanta adigu waa saxanta arrintaas.
Waa
musharaxnimadu, aad leedahay musharaxnimada la isku haystaa, Daahiro.
Musharaxnimada ayaa waxaa la doonayaa arrinka Weli
Su-aashaan ku weydiiyo. Musharaxnimadu Siilaayatiisi baynu soo qaadanay Siilaanyo.
Gudaha dhegeysaan ku horta iga dhexgelin. Eeg, imika arrinka halka kan maanta ka dhacay dibadda iyo reeruhu waxa ay ka hadlayaan ay ka buuqayaan waa inay la wareegaan si degdega ula wareegaan guddoomiyaha xisbiga, ma garanaysaa, musharaxna ay soo saaraan oo musharaxna haddii laysku waafaqo, hadday u marto ciddii doonaysaa inankan ay challenge garayso, waana democracy.
Oo la qabto golaha dhexe doorasho galaan miya?
Doorasho ay galaan bay doonayaan, waana dimuqraty oo musharax waa inay soo saaraan. Sharciguna wuxuu sheegayaa golaha dhexe inay isu yimaadaan, dabeedna ay musharax
Maya, maxaa ka wixii ma horaa laga bedelay? Ilimka Siilaanyo wuxuu tartamay isagoo guddoomiyaha xusbiga ayuu tartamay, madaxweynuu noqday. Markuu muddo hayay buu wareejiyey, Muuse ku wareejiyey. Muuse isagoo madaxweynaha musharaxa noqday, isagoo guddoomiyaha musharaxa noqday, markuu madaxweyne in badan ahaa buu wareejiyey, inankan ku wareejiyey. Xusbi guddoomiyaha iyo musharaxu kale madax bannaan yihiin. Uu Muusena in badan kusoo celceliya, waa sharci darro, hore looma dhicin Somaliland ma jiro. Uu Muuse lahaa waa xusbiga Wadani unbuu ahaa. Ma waxaad leedahay markaa ma sharcigii Wadani bay qaadanayaan baad leedahay oo sidii bay samaynayaan?
Maya, ma garanayo, waa dee anigu taa ma garanayo, taa kama hadlayo oo taasi dibadda umay soo bixin. Guuxa dibadda iyo suuqiyo aniga iyo adiga iyo qaar kaloo meelaha jooga baa sidaa qaba, laakiin sharciga u yaala xisbiga ee gudihiisa yaala.